Naasihiina noo luxaysaan. Wax kale iska daayay, maanta naaskaagiyaa bannaanka yaal. Markaasaad wiil ajnabiga inta tidhi kaamira igu qabo, ayaa haddale waxaa tidhi baraha bulshada hala dhigo. Horaan u ballan qaaday dadka baraha bulshada ku jiro, waxaan ka codsanayaa gabadha meeshay ku nooshahay inay isoo ogaadaan. Gabadhaa hadday Muqdisho ku nooshahay.
He, hadday Muqdisho ku nooshahay, maxaa ku samaynay? Ma dile? Ma garaace? Shantaay, shame on you waryaa. Wax runta kuu sheegaa weysay, anaa runta kuu sheegaya, mana xishootid. Dadku way dabaaldegayaan 26-ka Juun iyo 1-da Luulya hadday rabo u dabaaldegayaan, waalidkoodaa soo fasaxday, ayagaa raalli oga ah. Haddii aad rabto qaab diiniyan inaad dadka wax ugu sheegto, si akhlaaqiyan wax ugu sheeg. Maxaa adi inta meel fisqiya inta ku dhex geeyey? TikTok waa goobo fisqi waaye, waa la isla ogyahay inay goobo fisqi tahay. Haddaad rabto inaad wanaagga iyo wacdiga ka sheegto, si nadiifa u sheeg, laakiin intaa meel soo fadhiisato adoo views raadinaya, hadhihin gabdhaha xabadkooda iyo gabdhaha. Shame on you, ciyaal suuq baa tahay Shantaay, mana xishootid inaad yacni ereyada qaabkaa u sheegaysid. Shalay Sharma Boy markaad dhehaysid dhac, waa ku raaxaysanaysa ereyada qaabkaa u sheegtid, waa ziinaysaa, waa qurxisaa, mana ka xishootid dadka. Annagaa runta kuu sheegayno. Muuqaalkan gaarsiiya, fariintaana gaarsiiya Shantaay. Ha ma xishoodo, mana naga xishoonin, annagana kama xishoonayno, waayo waa ciyaal suuq oo aanan akhlaaq lahayn waayo. Sababtoo ah waxa uu baraha bulshada mar kastaba kusoo dhex sheego waxay tahay si asaga views uu ku raadiyo ku raadiyaa views, qaabka loo raadiyo ku raadiyaa viewska, laakiin wacdi iyo wanaag iyo ixtiraam iyo xushmad intaba dadku uguma wacdiyo. Saas darteed kama xishoonayn hadduu asagana naga xishoonayn. Shame on you baa ku leeyahay. Gaarsiiya asxaabta qaaliga ha. Waa idin salaamay saaxiibada qaaliga ah. Rogcadaagii soo rogaal celi. Waayadan waxaan aada ugu mashquulsanaa dhanka iyo Facebook. Facebooka, asxaabada qaaliga, si fiican ii dhegeysta, ii soo dhawaada. Aniga waxa waaye inaan idiin sheego teknolojiyadda meesha markaa ugu dambeyso ee dee u baahan in la kala kiciyo, waa idinla socodsiinaya. Haddaa ku jirto social mediahan, adeer, waxaad usoo tafaxeedataa sidii Facebook aad dhaqaalo uga samayn lahayd. YouTube laga dheeraa, laga tag. YouTube caadiyaa looga tahriibay, dhulkaas waa laga soo guuray. Micnaha haddii laga soo guuray, intee la aada waayo? TikTok iyo Facebooka loo qaraab doontay. YouTube waa lagu kala kacay, sababtoo ah waa ku rafaaday, waa ku daalay, daawasho fiicanna ma jirto oo viewskiisana totally kalilaabna ma aha. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, lacagtuu bixiyana waxaa ka nafci fiican ama ka wanaagsan dhanka iyo Facebook. Hadda waa tahay, maxaan idiin wadaa waayo su-aasha. Waxaan idiin sidaa xarfaanta TikToka waxay igu soo mishin garaysay oo aan arkay nin tolka kusoo biiray YouTube iyo Facebook. Waxaa hadda la yidhaahdaa tolka social mediahu kusoo biiray. Maadaama tolka social media uu kusoo biiray, waa xarfaan maalmihii ugu horreysay kala kacsiyuu raadinayay, wuu kala kacsaday magaalka. Wixii ka dambeeyey waxaa laga rabay odayga inuu kubadda dhulka dhigo oo si xarfaannimo ah uu u shaqaysto. Way dhici weysay. Indha adeeg iyo dhaga adeegu magaalada bul kusoo siiyey. Aan isweydiina marka, waayahaye, ninkan aan ka hadlaayo oo indha adeega iyo dee power aan la aqoon meeshuu ka yimid la soo baxayba. Yacni social media waa la isla joogaa, two face ku joogi kartaa. Content aad leedahay inaad la imaadid magaalada aad soo geshid. Imaa ma aha haddii aad aragto ficilo xunxun inaad dee si diintu naxariis iyo nasteexay leedahay inaad qofka naxariis iyo nasteex wax ugu sheegtid, kadibna aad tiraahdid, haye, bal Ilaahayow markhaati waa iga tahay oo waa kusoo gaarsiiyey, hore meeshaa aa ugu socoto. Laakiin waxaa annaga meeshaan ku haynaa oday xarfaanoo meeshaanaho Sheekh Shantaay baxsaday. Aniga marka ereygaas shiiqa waa ka reebaya. Ujeedkan ereygaas shiiqa ugu reebayana waa idiin caddeynaya. Shiiqa laba mas'ala loo qaadan karaa.
Dhanka Carabiga haddii la fiiriyo, waxay noqonaysaa dee oday inuu yahay. Odayna ma aha. Imaa markii laga soo gudbana, waa nin dee caalim ah ama wacdiye ama daaci ah. Okay, ninkan wacdigiisa iyo daacigiisa kuma tilmaami kari sidii culimada aan culimada u aqaano. Shanta culimo, ani shan culimaan waxaan u aqaanaa five stars ah. Dee shanta culimo oo mudan in lagu daydo: Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Saciid Raage iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Sheekh Saciid Raage. Shantaas culimo waa shan culimo oo aan fara gashanin culimada kale waxay iska qasato. Ani shantaas culimaa culimo u aqaanaa. Ninkii culimada wax qasatuu ku biiraayay. Culimana siyaasaday qasataa, culimana waxay qasataa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, systemkooda kale qastaan. Ana hadda culimada weerar kuma ihi, dagaalna kuma ihi, laakiin ninkan aniga ra'yigayga uma arkin inuu nin culimo yahay totally. Sababtuna maxay tahay? Yacni laguma sifeyn karo ereyada. Ereyo waxaa jirta xanaf leh aan wanaagsanayn in dee bulsha ku daawanaysa, caruuraa ku daawanaysa, yacni age nuuc walbaa ku daawanaya, inaad tiraahdid xabadkeeda hore bay magacaas intuu sheego, yacni dumarka qaybta xabadkooda kore. Ani ma rabo inaan magaca sheego, waa isla fahmaysaan. Intuu gabadha ka sheego uu wuxuu leeyahay, "Bal fiiriya, nagamaadan xishoon." Aa idiin daaro, aa idiin daaro, saaxiibada qaaliga, ii kaadiya, aa idiin daaro.
Annakaa naasihiina noo luxaysaan. Wax kale iska daayay, maanta naaskaagiyaa bannaanka yaal. Markaasaad wiil ajnabiya inta tidhi kaamira igu qabo, ayaa haddale waxaa tidhi baraha bulshada hala dhigo. Horaan u ballan qaaday, dadka baraha bulshada ku jiro waxaan ka codsanayaa gabadhaa meeshay ku nooshahay inay isoo ogaadaan. Gabadhaa hadday Muqdisho ku nooshahay.
He, hadday Muqdisho ku nooshahay, maxaa ku sameynay? Ma dile? Ma garaace? Maxaa ku sameynay? Dhegayso Shantaay, dhegayso. Haddii hawshaadu system kale ay tahay ee aad ugu tala gashay inaad adiga dee soo caanbaxdid, walaalow, soo caanbaxday, waa ku baranay, shaqo tagaa tahay, soo shaqo tag si nadiife, laakiin ka jooji awooddan dee powerkan aan garanaynin meesha aa ka keentay. Xagga iska dhig. Meeshan social media la dhahaa, wanaag wax noogu sheeg, waa kaa qaadanaynaa. Imaa ma aha ina adeero waqtigaa soo caanbixiso waa la dhaafay. Waa shaqaysatay, pagekaagii kala kacsatay, YouTube-kaagii kala kacsatay. Dee ina adeerow, si kale dee bahasha cajalada bedel xoogaa, waa la xishoodaa, laakiin 24 hours indha adeegiile inaad soo taagnaatid, ani ma arkin qaabaan hawshaas uga hadlo. Marka saaxiibada qaaliga, waxaan idin leeyahay fariintan bal gaarsiiya Shantaay, ku share gareeya kuna tag gareeya fadlan. Codsiga iga tahay inuu arkaan rabaa, sababtoo ah hadduu shaqo tag yahay, ha ku noqdo shaqo tag mawduucyadiisa kale, laakiin ereyaduu isticmaalayo ereyo qof shiiq lagu tilmaami kara ma ahane. Yaqa xisho. Haddii aad xishoonayninna, waxaa rabtid samee, ifcal maa shi'ta. Haddaadan xishoonaynin oo yacni adiga laftirkaaga diinta ka hadlaya, haddaysan diintaba ku qabanaynin, ereyada xanafta leh inaadan afkaaga ka reebin oo si kale ummadda aadan uga hadlinba haddii aysan kaa ahayn, ifcal maa shi'ta, sheekh yaakh Shantaay, ifcal maa shi't. Ha, saaxiibada qaaliga, muuqaal kale noocan oo kale intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.